497,000 oo cod baa yaalay, 500,000 bay ku dhoweyd. Horta doorashadan gebigeedaba waxa codeeyey waxaan 600,000 gaadhay. Commissionkuna waxay noo sheegeen 1.2 million. Commissionku waxay noo sheegeen 1.2 million inay codeeyeen, soo ma? Waay, gobolka Hargeysa 497, 497,000 oo cod baa yaalay. Maxaa markaa ka codeeyey Hargeysa? Naasir waa kusoo qabanaya kaadi. Hargeysa mee xisbiga UCID cod buu helay? UCID baa la weydiinaya. UCID mee cod waa helay? Gobolka Hawd Salaxleyna cod buu ka helay. Markaa niyow isaga laftiisa cod waa haystaa, laakiin meelaha kale ayuu ka yaryahay. Markaas ma garanaysaa? Markaa isagu waa saas. Waay, marka waxa weeye 497,000 oo cod baa yaalay, 600,000 cod ku dhow meelahaas. Dadka codeeyey Somaliland oo dhan waa 500 iyo dhowr iyo sagaashan dhammaantood. Gobolka markaa gobolka ugu badnana Maroodijeex buu ahaa. Bariga magaraysa codadka yaalay gobolka Sanaag 109-kii kun oo coda yaalay. Waxaa ka soo baxay mee gobolka Saaxil waana soo socdaa. Gobolka Saaxil waaba laga xagaa baxay meeshaas. Gobolka Saaxil waa laga xagaa baxay, soo maad garan? Dad ma joogaan. Inta joogtaana waanigii ka warramee, waa Kulmiye. Horena waanigii u yidhi niyo gobolka Saaxil qabyaalad bay Muuse ku raacayaan, iska daaya nimankani. Ma garanaysaayey? Ciise Muuse la yidhaahdaa, waa cunsuriyiin, Muusey raacayaan. Gabiilayna waxaan idinku yidhi faraha ka qaada. Gabiiley ma cod baa laga helay? Gabiiley, Gabiiley ya iyagu waxaan baa lagu odhanaya Garbahaarey baa laydinku sheegay, waxaan baa laydinku sheegay, waxaasi khalaas. Gabiiley wax coda kama helin oo macnaha dhowr jeer bay markii hore waxa la islaa isbeddelkay wax siinayaan. Gabiiley cunsuriyiin weeyaan, way is og yihiin, waxba waa laga soo waayey. Gobol magarasa Saaxilna waa saas lamid. Ciise Muusena macnaha iyagoo Muuse arkaya codna kuma siinayaan. Waay, labada horta meelood aad bay uga liidanaa magarasa codadka gobolka Saaxil iyo gobolka magarasa galbeedka. Waay, galbeedka haddaba Boorame iyagana waxaa laga rabay, waxaa yaalay 181,000 oo cod ayaa yaalay galbeedka. Samaroon iyaga laftoodu waxa weeye may cibaadaysan. Samaroon dad kale hal Samaroon waxa loogu mahad celiyo badan ma jirto niyo labadan dhinac, labada daraf, ama bariga ama galbeedka. Waayo waxaa la rabay Samaroon 181-ka kun oo cod, waxaa ka soo baxay codkoodii 79 meelahaas. Horta anaga isku sug, anaga isku been runtaa la istaabsinaya. Anigu been meesha lama soo fadhiisanayo. Horta iminka ayaa weji laga rabaa. Wejigii waa soo dhammaaday, wejigii waa soo dhammaaday. War weji dhiga kulaha. Iminka macid bay odhan karta doorashada mawli doorashada ha dacarayn, doorasho ma jirto, way dhamaatay baash. Iminka runtaa laga hadlaya, ciddii xisbiga dhiigga u shubtay ayaa murashaxa qaadanaysa. Middaa Xirsi soo qoraya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Xirsi inaanu xisbiga murashax ka noqonin. Cod muxuu keenay Xirsi? Ii sheeg. Halkaa la soo fadhiisto. Xirsi wuxuu keenay, waryaa dadkii dhiigga xisbiga u shubay Xirsi maaha, ma fahamti? Dadka annaga noo niyow cidaan niyow guul keena hanoo ammaana. Annaga munaafiq ma nihin. Cidda guusha leh anigu waxaan leeyahay reerkaasi way cibaadaysteen, intaasna way keeneen. Kuwaasna way cibaadaysteen, intaasay keeneen. Way Samaroon horta maxay keeneen? Samaroonoy 181,000 oo cod soo meesha ma yooli. Waay, maxaa ka soo baxay meeshiina? Soo qora. Way la socotaan dee, waa halkan iga daawanaysa soma. Soo qora haddaan been idinka samaynayo. Ilaahay oo magaraysa cadaab haddaan cid been ka sameeyo saaka. Imisaa soo saarteen? Soo qora. 115,000? No, wallaahi waxba kama jiraan. 115,000 oo cod maaha. Jooji ninkaasoo beenta jooji. Nuura waa friid, gabadhaasa soo qortay. 135,000-na maaha. Wallaahi gabadhaasaa soo qortay, wallaahi Nuura la leeyahay. Gabadha hortaa la follow gareeyey, follow gareeyey gabadhaas. Anigu runtaan jecelay. In Allaha yuxibu alxaq. Ilaahay xaqu jecel yahay, xaqu jecel Ilaahay. Waayahay, 75,000 oo cod soo maha Samaroone? Sow may dulumin 110,000 oo cod? Soo may lumin? Ya maxaa annaga nagu codaynaysaa marka? Waay, horta Samaroon mid baan ugu mahad celinaya oo laandheerayaal ku yihin. Xisbigooda Hilaac way soo saarteen, way ku dadaaleen, waxa weeye dhiiggay u shubeen Hilaac.
Ururkii Barwaaqeen daba wadnayna way laadeen, way naga laadeen ururkii Barwaaqo. Ururka Barwaaqa annagaa wadnay Garxajisa, ururkii Barwaaqana way laadeen, Hilaaca way qaateen. War nimankan horta waa aqoon bay leeyihin, nimankan niman la gaadi kara maha. Annagu waxaan wadanay Barwaaqo, balaayaan wadanay, way naga laadeen. Reerkan reer siyaasad lagu gaadhay maaha. Waxay yidhahdeen no Barwaaqo nagala taga, haye welcome Hilaaca bay yidhahdeen. Hilaacu soo dhowow, soo dhowow bay yidhahdeen. Hilaacu, Hilaac bay soo dhoweeyeen. Horta Hilaac way ku cibaadaysteen, laakiin wallaahi hadday caadi u codayn lahayn, macnaha Hilaac dee Muuse u waday, horta Muuse dhegeystay iyagu. Annagu markii hore waxaan islahay madaxweyne ku-xigeenka u geeya, Saylicigu waa naga socon waayey, waa iibsami waayey. Garxajsow waa ku fashilay ninkaas, fashil baa meesha aan ka qaadnay. Saylici dadki waa ka iibsami waayey. Professor PhD sita oo jaamacadda Cambridge wax ka soo dhigay oo York magaranaysaa, jaamacadda magaranaysaa Harvard ka soo dhigay ayaa meesha la watay. Idinkuna Saylici oo nijaar ahaan jiray baad meesha wadaan. Saylici yaa qaadanaya? Saylici yaa qaadanaya? Warya yaa Saylici yaa qaadanaya? Okay, you can. Saylici cid qaadanaysa ma jirto, cid qaadanaysa ma jirto. Saylici waa meyd, meyd dhalo weyn. Waana ninkii yidhi mahadsantay waay, waa ninkii yidhi Muusaan 7 sano dhaar beena kula joogay. Horta ninkaas waa inaga iibsami waayey. Samaroon profesorkoodii bay raaceen, waana ku mahadsan yihin. Taa waan ugu mahad celinaya anigu Samaroon. Anigu anigii Samaroon oo yidhi war xisbigaa doontaan idinkaa yaqaanee raaca, ururkaa doontaan soo saarta. Hilaaca bay ku cibaadaysteen, Barwaaqana, Barwaaqa Qalanjana dooxay ku dareen. Dooxa Boorama lagu daray. War dooxii soo qora, codkuma soo noqonaya. Barwaaqa Qalanjo, dooxa Boorama maxaa la magaciisa? Garxajisow, dooxa Boorama ka soo qaata Barwaaqo, halkaasaa lagu tuuray. Dooxa Boorama Garxajisow lagu tuuray Barwaaqo. Haahey, warkaha waanu soo socday kaadi. Okay, waxa weeye dooxa Boorame magaciisa soo qora. Dooxa maxaa la odhan jiray? Dooxii Boorame, Barwaaqo Qalanjo, dooxa Booramaa lagu soo tuuray. Meydkiisa halkaa ka soo qaata, halkaasaa lagu soo tuuray. Haahey, war kaha inuu dhacay horta midaa idiin sheegay. Dadka kaha baa soo qorayeen, dadka qaar baa iskale kaha baa soo baxay. War dhicitaan buu qarka u saarayay, dhicitaan baad ka hadlaysaa. Maxaa la odhan jiray? Dooxa Dhaamoguud, Dhaamuug miya? Kaasaa lagu tuuray. Gaboosoo ka soo qaada iminka waa miid miidalay. Xisbiga waa la tuuray Barwaaqeeb. Waay, maxaa Dhaamug baa la dhaha magaciisa? Maxaa la magaciisa? Dooxa Dhamug, Dhamug baa la dhaha miya? Okay, waay. Horta Samaroonay laandheerayaal baatiin, waa idiin mahad celinaya anigu xisbigii inaad magaranaysaa ururkiinni Hilaac aa ku cibaadaysateen oo soo saarteen. Laandheerayaal baatiin, inkastoo la rabay codka 181,000 oo coda inaad ku cibaadaysataan, laakiin waa seexateen. Qaar waxaa la yidhi xadka lagu xidhay, xadka magaranaysaa laguhayaa lagu xidhay, way soo gudbi kari waayeen. Dhibaata laydinku sameeyey waan ognahay, arrimo badan baa shaashadaa la garaac, shaashada garaac, dabka saara waay. Laakiin nimankaasi haddii xadkana loo furi lahaa, waayo lughayo dad badan oo Samaroona ayaa lagu celiyey oo soo gudbi kari waaye. Hadday soo gudbi lahaayeenna dadkaas maanta waxa weeye way codayn lahaayeen 181,000 oo cod. Intii taalayna waxay noqotay 75,000 oo cod bay noqotay. 75,000-kii kun oo cod sidaa loo kala helay. Ururka Hilaac ee Professor Axmed Ismaaciil Samatar hogaamiyo ayaa meeshaas number one kaga baxay. Kulmiye iyo magaranaysaa Wadanina, Kulmiya magaranaysaa Wadani baa xooga yar ku sarreeyey, waxaan difference badan ahayn. Waay, markaa gobolka Awdal waa ka imanayna. War ii kaadiya niyo dadka ii kaadiya, waa ka hadlaya, waa ka hadlaya, waa kii. Waay, liiskana markaa sii daynaya liiska. Horta codbixiyaasha Somaliland sidaan hore u sheegay waxa weeye dad ku dhow 600, 580,000 oo cod. Halkaa ceeb baa ka jirto oo doorashada waxay ahayd inay magaranaysaa ilaa 800,000 gaadho. Dadkan iyo ma commissionka been sheegi jiray, ma khiyaama waxaan ku jirtay, anigu waan garan lahay. Codbixinta Somaliland been weyn baa ku jirtay. War bari iska daa, bari iska daa saaxib, bari waxba ma yaalaan, bari iska daa. Waay, marka waxaan idiin sheegaya, warniyow reer bari wallaahi doorashada waa ku fashilmeen. Hartibaa asturi jiray, hartigii waa tegeen, maamul bay samaysteen.
Bari magaranaysaa dad inagama jiraan, Hargeysaha soo galaan ee ha ka soo guuraan, ha la dejiyo gobolkan Gaaroodi, meeshaasaa laydin dejinaya, waa laydinka soo raraya. Somadgan meesha cod kuma haysaan. Somadgan idinkiibaa soo bixila, idinkiibaa ururadiinnii soo bixi la'ayiin. Somadgan annagu waxaan ugu anagu xisbigaan ugu talagalnay inaan reebno oo reebna, laakiin idinku kuwiinnii baa lala yaabay. Somadgan meesha waxaa ka codeeyay xoogay askara. Dee askarta iminka askarta inaga xidhan 400 oo weeyaan, 400,000 soma mise 450 bay askarta inaga xidhan Laascaano soo intaa mahayn? Ma intaasaa meesha ka codayn jirta marka? Ilaa askartiina wataa xidhan ya bariga, ma intaasaa? Ma nimankaa xidhan baa wax u dhimay miya? 480-kaas waa Dhulbaanta inay soo daayaan bay inay codeeyaan, sax way. Mee macnaha bariga anu markaan runta ka hadlayo 400 iyo mee maxaabiista xidhanay waaba 480 maan filaya, adigu ilaa 500 way gaadheen. Waa Dhulbaanta ba soo qora, imise hayn maxaabiista xidhan? Waa mise maxaabiista xidhan ee Laascaanood ku xidhan? Waa mise? Ya hala soo qoro maxaabiista, maxaabiista soo qora, imise hayn? 240 baa la soo qoraya. Okay, 240 way ka badan yihiin. Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Waayahay, komishanka doorashooyinkan haddaba ka hadlaya. Waa la kala shakiyey adeer. Meeshan walaa ilaa xalay tomaan seexan, tusbaxaan rogayey. Waxaan idhi, niyow doorashada maxaa ka qaldan mawlidu? Me waad soo qabanaya, waad soo qabanaya kaadi. Dad badan baa saaran, 20 qof baa saaran. Berigii hore cidda guulaysata markii waa la ogaan jiray, soo mogi? Dee cidda guulaysata waxay ahayd saaka markii lasoo toosay 9-kii subaxnimay la ogaadeen. Wallaahi billah, 9-kii subaxnimo markii lasoo toosay in la ogaaday ahayd cidda guulaysatay.